Calanyow, calanyow, caawan ciidda dhulkayga cisi ku sudhaya, calanyow adna kee cimrile cirka gaadhaya ahaw, calanyow. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna idinkoo cadceeddaa kulul taagan, noolaada, noolaada, noolaada. Waxaan doonayaa hadalkaygoo aadan u soo gaabin doono inaan halkan salaan uga diro dadka reer Somaliland gees ilaa gees, Laasqoray ilaa Lowyacaddo, xuduudka halkaas Salaxley ilaa Gubanka. Waxaan dhammaantoodba leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta labaad idinkaan idiin soo dirayaa saaka soo ka la'ay ee cadceedda ilaa iminka taagan. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka ka soo shaqeeyey inaynu halkan isku aragno, ka soo shaqeeyey oo ay ugu horreeyaan komitiga aanu u saarnay gobolka Maroodijeex, iyagana inaan si wanaagsan ugu mahadnaqo, khaasatan Mustafe oo ah hogaamiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaan intaa raacinayaa in magaaladii Gabiley iyo Arabsiyo iyo Wajaale iyo xaggan bariga Dacarburo, xaggan bariga in Hilaac aad looga dabaaldegayo Maroodijeex oo dhan, iyagana halkan aan ka salaamaya dhammaantoodba. Intaa waxaan raacinayaa inaan halkan ka salaamo oo aan uga mahadnaqo, u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi. Hadda hadalkaa dhegaysta, hadalkaa dhegaysta. Mahadnaquna waxa weeye mid ku saabsan siduu u dhashay ururkan Hilaac. Haddii aanu Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka ahayn waddanka Somaliland, Hilaac iyo ururada kale ee maanta tartamaya may dhasheen, may jireen. Isagaa taladaa keenay, isagaa ku adkaystay, isagaa nugu mahadnaqaynaa maanta halkan inaan taagannahay oo dadkii reer Somaliland ay noo soo baxeen. Taasi waxa weeye waxa Ingiriiska la yidhaaho fact. Sidaa aad ii hor joogtaan ayuu hadalkaasi dhab u yahay. Haddii aanu isagu madaxweyne ka ahayn waddanka, may noo suurto gasheen inaannu doorashooyinkaa ka qayb galno oo taasina waa taa. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan intaas sii raaciyo, aniga oon hadalka sii badinayn. Dadka reer Boorama iyo Awdal waxaan ku idhi maalintii dhoweedaa isku soo baxeen, aniga ciil bay haya baan ku idhi, ciil baa haya. Taa waad dhegaysateen. Anna maanta halkan waxaan ka joogay, waxaan leeyahay anigoo reer Somalilandana ciil bay haya. Waa ciilkii labaad. Ciilkaa labaadna waxa weeyi waa laba amuurood, waa laba amuurood. Ta ugu horraysaa waxa weeyi ciilkay haya in aynu adkayno nabadgelyada Somaliland. Waa inaynu adkayno. Dad aan nabadgelyo haysan oo waddankoogu aanu xasilnoon meelna ma gaadhayaan. Marka ciilkay hayaa waxa weeyi nabadgelyada waddanka in la adkeeyo, horumarka waddanka in la adkeeyo, wadajirkeenna in la wada adkeeyo. Soo taa iskuma wada raacsanin? Soo taa iskuma wada raacsanin? Waa tahay. Arrinta ciilka labaadna waxa weeyi, aniga siday iila muuqato, in dhammaanba dadkeenna reer Somaliland aynu ka shaqayno sida aynu u helayno inay adduunyadu xaqeenna ina siiso oo kuraasida adduunyada aan ku leenahay inaynu helno. Taana soo iskuma raacsanin? Taana sow ciil maha aynugu baahan nahay inaan ka adkaanno? Aniga labadaa ciil baa haya: nabadgelyadaynu sii adkayno oy doorashooyinkaasuna si wanaagsan inoogu dhacaan, iyo iyada oo aynu kuraasida aynu adduunyada ku leenahay aynu ka helnaa adduunyada. Waa labadaas inoogu waaweyn. Soo sidaa maaha? Waayahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga idinkoo ii dulqaadanaya. Somaliland iyo dadkeegu 33kii sannadood ee ugu dambeeyey wax badan, wax badan baynu qabsannay. Waxaa badanaynu soo qabsannay ilaa maanta socda ee wanaagsan. Waxa inagu waajibay inaynu ilaashanno oynu kaydinno oynu cadowga ka ilaalino. Soo sidaa maaha? Waayahay. Arrinta labaadeed waxa weeyaan ku soo xidhayaa hadalkayga, Mustaqbalka ina hor yaallay barrita kow ka tahay waxa weeye mid guulo badan keeni kara. Caqabado badanna wayna hor yaallaan, guulo badanna wayna hor yaallaan. Haddii aad ururka Hillaac doorataan, labadaa ciileen soo sheegay ee ina haysta, nabadgelyada iyo horumarka iyo wadajirka, inaan ka shaqayno, aadna aanu ugu dadaalno si aan hore loo arag Somaliland sida xaqeega ay uga helayso adduunyada kuraasida ay ku leedahay. Marka idinkana waxaa idinku waajiba, sidii hore loo sheegay, bisha 13-keega marka la soo baxo inaad codkiinna siisaan. Yaad siinaysaan codka? Yaad siinaysaan codka? Yaad siinaysaan codka? Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Annagu haddii aanu reer Hilaacnahay, annagoo idinka wakiila reer Somalilandow, kelmadda annagu aanu haynaa waa kelmad qura. Kelmaddaasuna waa kelmadda la yidhaaho horowmar. Meelaha waxaa laga sheegaa waa xisbigii isbeddel doon. Isbeddel doon macno ma leh haddii aanay la socon waddanka in hore loo mariyo. Qof kursi laga qaado ku kale la saaraa macno ma leh haddii horumar shaqadeeda aan la qaban. Annaga dadaalka iyagu waxa weeye waa horumarka waddanka, waa horumarka waddanka. Taasna soo islamaynaan garan bas waaye. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay calanka Somaliland ha noolaado. Calan yohow, calan yohow, calan yohow, calan yohow, calan yohow, calan yohow, caawan ciidda dhulkayga cisi ku sugaya. Calan yohow, adna kee cimrile cirka gaadhaya ahaw. Calan yohow. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa inoo bisha 13-keega iyo number 7 iyo Hilaac. Allaha idinla jiro, Allaha isku keensimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.